Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Axmed Jaamac oo degan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka talin kara, wax ka qaban kara, horumar gaarsiin kara maayar iyo hogaamiye ay ku kalsoon yihiin shacabku, isaguna shacabka ku kalsoon. Cabdikariin Axmed Mooge oo helay 26,000 oo cod, oo ah codkii ugu badnaa ee qof ka helo Somaliland taariikhdeeda inta doorasha ka dhacaysay, wuxuu muujiyey in shacabka magaaladu ay ku kalsoon yihiin xaafadaha, degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ay degan yihiin. Markaas wuxuu noqonayaa qofka sida sahlan ee ugu fudud magaalada u maamuli kara, rajada shacabkana u rumayn kara. Dadka Hargeysa degani muddo dheer bay soo halgamayeen inay fursad u helaan inay u codeeyaan cid ay rabaan, in cid dayacaya waxay tabanayaan wax ka qaban kartaa ay kursiga fadhiisiiyaan. Dadaalkaasi wuu rumoobey 31-kii Mey 2021. Maanta waxaa hor yaalla xubnaha kale golaha deegaanka ee walaalihii ah iyaguna soo baxay, oo aan qabo inay yihiin iyaguna dad damiir leh, inay go'aanka shacabka ixtiraamaan, inay walaalkood Cabdikariin Axmed Mooge u codeeyaan oo siiyaan fursad ay si wada jira magaalada ugu taliyaan una gaarsiiyaan horumarka ay u baahan tahay. Si taa la mida, hogaamiyaasha xisbiyadu waxaan jeclaan lahaa inay dareemaan oo fahmaan dabeesha dadku xaggay u socoto, daadka ummaddu xagga uu ku jihaysan yahay, oo aanay ka hor imanin ay rumeeyaan rajada shacabka. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee dadku codkooda dhiibtaan haddii la baraqjibiyo oo la majaxaabiyo, dadku way ka nadiijabaan nidaamka. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo 1969-kii wixii dhacay oo dadkii dimuqraadiga ahaa ee codaynayey rajaxumadii halka ay ku dambaysay. Sidaas daraaddeed, si wada jira, iyadoo aanay xisbi ahayn oo cid walba leeyahay oo xisbi walba leeyahay oo saddex xisbi leeyahay oo magaalada meel walba laga degan yahay, rabitaanka iyo rajada shacabka in la taageero baan ka codsan lahaa hogaamiyaasha siyaasadeed iyo 16-ka xubnood ee kale ee golaha deegaanka kasoo jeeda, Kulmiye, UCID iyo Waddani, mid kastay yihiinba. Somaliland halkaa waxay kusoo gaadhay oo marar badan taariikhdeeda ay kaga gudubtay marxalado adag inay raacday hadba halkii danteedu ku jirtay oo wax walba ay ku kala qaybsanayd ee meel iska dhigtay. Maantana taa waynu samayn karaa. Cabdikariin maaha nin cid gaara u xidhan, maaha nin xisbinimo ku dhegan, waa nin waxa ka go'an uu doonaya oo qabtaa keliya ay tahay inuu magaalada Hargeysa u shaqeeyo. Hadduu shaqayn kari waayo oo wuxuu qabanayo qaban kari waayona, waa nin ay dadku ku odhan karaan raalli ah oo naga tag. Sidaas daraaddeed waa in fursad la siiya, waa in dadka doonaya dadkooda inay u shaqeeyaan ee kartida leh, ee hal abuurka leh, ee xirfadda leh, ee soo jeeda, ee tudhaalaha leh, ee jecel ummadooda, ummaddooduna jeceshahay, waa in fursad la siiya.